Saaxiibadayda panelka fadhiya oo wasiiradda ugu horeyso ayaan salaamayaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda waa salaamantihiin, asalaamu Allahu calaykum. Sidoo kale TV-ga caalamiga ee Som News TV waa salaaman yahay iyo baxda maamulkiisa. Intaa kadib, su-aashan intaanan gudagelin, haddii uu iga ogolaado wariyuhu, meeshan waxaan ka dhawaajiseen in arrimaha ay ka mid yihiin beelaha la heer sooco oo kala duwan iyo beelaha iyo dadka naafada ah xuquuqdooda in laga hadlaayo. Marka waxaan rabay wax yar dulmaraya inaan sameeyo. Marka koowaad, waxaan isleeyahay beelaha la tilmaamo waxaa ka mid ah dadka waxtarka u ah. Soomaalidu waxay ku liidataa dadka waxtarka ah ayay heer socday oo ay liiday. Tusaale ahaan, beesha Jareerweyne oo ah beesha wax soo saarka dalka qaybta libax ka qaadato dhinaca beeraha iyo wax soo saarka midhaha beeraha oo webiga jiinkiisa teedsan intooda badan, waxaa la yidhaahdaa waa Jareerweyne oo runtii maaragtay tilmaan physical appearance-kooda oo abuurka Ilaahay oo insaaniga ah ayaa lagu heeb soocaa, waana gaf xagga insaaniyadda iyo xagga mataqaanaa Islaamka labadaba dembi ku ah. Waa kow. Waxaa jira beelaha la yidhaahdo xirfadmaalka oo ay isugu jiraan beelaha la yidhahdo Midgaanka, Gabooyada, Madhibaanka iyo Muuse Dheriye. Beelahaas waa beelo ayagan xirfadlayaal ah oo dhammaantood waxa ay soo saaraan ama waxay dalkan ummaddan u haayaan from day one laga soo bilaaba ay manaafacaadka joogtada ummaddan ay kusoo nooleed waqti dheer welina ay u baahan tahay. Marka xirfadoodii ayaa lagu dhaawacay oo lagu liiday, waa gaf kale isagana. Sidoo kale dadka naafada ah, sida indhaha oo kale ama jirka intiisa kale qeybka naafo ka ah laakiin aan qalbiga iyo caqliga aan naafada ka ahayn, oo runtii laga yaabo ee kuwo badan oo mataqaanaa kaamil uu u yahay jirkooda ay ka aqoon badan yihiin ama ka dareen badan yihiin ama ay ka Soomaalisan yihiin. Soomaaliya way soo martay, sida hadda wasiiradda ay u sheegtay, dalka Ingiriiska oo kale waxaa ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka ahaa Home Office la dhihi jiray nin la David la dhihi jiray oo muddo dheer soo maamulay ilaa 8 sano miya ama wax saas ah inay ahayd baan u malaynaya inuu ahaa wasiirka ahaa, waana ninka ugu maaragtay awoodda badnaa dalka Ingiriiska ayuu ahaa sida la tilmaamo. Soomaaliya nafteeda waa soo mareen oo mas-uuliyiin badan oo dadka naafada ah oo weliba maaragtay naafada indhaha ka ah ayaa mas-uuliyad sare soo qabto. Warsamo Cabdullaahi ninka la dhihi jiray oo ahaan jiray guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, tusaalaan usoo qaadanayaa. Laakiin Soomaaliya waxaa jiray xilliga hore dowladdii Maxamed Siyaad waqtigiisa waxaa jiray mas-uuliyiin fara badan oo jirka naafo ka ah laakiin caqliga iyo aqoonta aan naafo ka ahayn, oo labaduba runtii waxtar u ahaa bulshada, stillna ay taagan yihiin. Maanta waxaa jira fortunately dad fara badan oo naafo ah oo laakiin runtii aqoontooda maadiga iyo midooda diiniga markii labadaba la isu raaciyo runtii kuwo badan oo muuqaalkooda jirkooda uu u dhan yahay ka waxtar badan bulshada dhexdeeda wax dheer ku leh. Marka taas aan taas idhaahdo. Marka waxaan qabaa arrimahaas oo dhan haddii laisku soo xeeriyo waa gaf ay bulshadana ku dhex jirto oo inay ka gudubto loo baahan yahay haddii la rabo in Soomaalinimo iyo mataqaanaa midnimo iyo mataqaanaa xuquuqul wadaag in loo gudbo la rabo. Xuquuqul insaanka xaggiisa marka laga fiiriyo in la rabo in ay noqoto nolosha bini aadamka maanta uu u baahan yahay sida caalamka u nool yahay oo kale inaan u noolaano haddii la rabo, waa in laga gudbaa waxyaabaha hadda aan ka hadlayn oo dhan. Beelaha la yidhaahdo Banaadiriga waa beelo runtii ayaguna runtii waa beelaha laga tirada badan, laakiin tirada wax ma tarto, waa tiro yar oo waxaa jirta tiro badan ka waxtar badan. Beelaha Banaadiriga waa dad ganacsato ah oo runtii la-aantood wax badan dalkan uu ka halaabi lahaa, weliba dadka magaalooyinka xeebeedka ah sida Muqdisho, Marka, Bravo iyo dhammaan magaalooyinka xeebaha ku teedsan oo dhan dadka asalkooda kasoo jeedo oo la yidhahdo qaarkood wadamada Carabta iyo Indiya meelahaas lug ku lahaayeen, waa dadka waxtarka u ah dalkan oo ganacsiga aasaaska u ahaa oo base u ah. Waa dad waxtar leh oo kulligood dad wada professionals oo shaqo yaqaan oo ganacsato oo ma garanaysaa runtii dhan walba laga fiiriyo. Marka quality dadkooda tiradooda yar iyo tayadooda waa kala sarreeya. Kuwo badan oo maanta Soomaali ah oo qabaa'il badan sheeganaya oo waxtar badan ummaddu lahayn, balse mararka qaar inay colaado iyo dhibaato ku kordhiyaan mooye aan wax badan soo kordhin inay dhaamaan runtii. Markaan saas isleeyahay, waxaa jira dad asalkooda culamo ahaa Wadaaddo ahaa oo xer ahaan jiray oo la yaqaano oo laga heybeysan jiray oo bulshada Soomaaliyeed runtii ay aada u heybey loogu dhex heybeysan jiray, oo la yidhaahdo ashraafta dadka la yidhaahdo, oo runtii dagaaladii sokeeye wixii ka horreeyey karaamo badan bulshada ku dhex lahaa, ka dhex shaqayn jiray islaaxa iyo mataqaana nabadeynta iyo waxyaabaha arrimaha islaamka iyo diiniga ku saabsan aada waxtar weyn ugu ahaa. Ayagana runtii dagaalka sokeeye markuu dhacay dhib weyn baa soo gaaro, runtii karaamada iyo sharafta ay bulshada ku dhex lahaayeen runtii nusqaan badan baa ku dhacay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa dhibaato weyn oo jirta. Haddaan u soo noqdo su-aasha doorashada iyo ma garanaysaa dadka maanta 4.5-ka sabab u noqday, dadka laga tirada badan yahay ama naafada ah, xuquuqdooda wax hor istaagi kara lama arko. Waa muwaadiniin dhan walba laga fiiriyo. Waxaa laakiin asal u ah doorashadan inay dhacday ahayd, haddii aan sii yaraa horey uga socdo, doorashadan waxay ahayd inay ku dhacdo qof iyo cod asalkeeda. Xisbiyada annaga aan mas-uulka ka nahay waxaa loo soo dhisay doorasho qof iyo cod ah inaan dalkan laga qabto. 2016-kii doorashada dhacday waxay ahayd doorasho qalloocan, doorasho dadban, doorasho 4.5 la yidhaahdo oo gebigeedaba ku dhisan dulmi ku dhisan. Ma ahayn doorasho cadaalad. Waxaa lagu leeyahay doorasho xor oo xalaal ah ma dhici karto. 4.5 baan wax ku dooranayaa, doorasho xor ah oo xalaal ahna waa rabaa, isma qaadato. Soomaalidana way ogtahay, laakiin runta kama sheegto. Even mas-uuliyiintii dadka hadlaya waxay ku leeyihin doorasho waxaan doonaynaa xor iyo xalaala. Ma dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa dhacaysa doorasho aan laga maaragtay fursan waayey, doorasho fursan waa ah oo waxaa la sidaa rabta hadaad weyso saad ka badin weysaa la yahaa. Marka doorasho saad ka badin weyse ah ayaa dhacaysa ama hore usoo dhacday. Waxaan rabnay marka annaga waxaas in laga gudbo, doorasho qofkii cod inay dhacdo, doorashada qofka codka inay dhacdo, qofkii la doortay uu ku soo baxo codka shacabka, shacabkana ay noqdaan kuwo codkooda wax ku goosta sida caalamku u nool yahay. Tii ayadahayd waa la diiday oo labada nooceed Xaliimyada iyo guddigeedii mataqaanaa aqoon-yahanada ahaa oo caalamka lagu tababarka gaarka ay soo siiyeen international community-ga oo la rabay inay doorasho qofka cod dalkan gaarsiiyaan. Bishaan hadda aan ku jiro, bisha soo socoto oo April, waxaa dhici lahayd doorashadii qofkii codeed ayaa dhici lahayd. Xaliim Yarey waa laga hor istaagay. Waxay sheegtay bishii toddobaad 2020-kii markay baarlamaanka hor timid, laba doorasho nooc oo midna 13 bilood ah, midna 9 bilood aan qaban karnaa bay tiri. Haddii la ogolaan lahaa tii 9-ka bilood, maanta waxaa dhici lahayd bil ka bacdi doorasho qofkii cod, cidna isma qanacsateen. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi ladinma baahna, wixiina xagga iska dhiga. Xisbiyadan waxaa la yidhi xagga iska dhiga, dastuurkiina waxaa la yidhi xagga iska dhiga. Oo maxaa dhacay? Waxaa la rabaa doorasho shan qof ay wadato maamul goboleed oo la yidhaahdo doorashadii 16-kii in loo noqdo ah. Madaxweynihii dalka wuxuu yidhi okay, aniga waxaan ka badin waayey. Markuu ballan nala galay, ballantii wuu nooga baxay. Gudoomiyaha baarlamaanka ballantii waa nooga baxay. Kulli ballantay nooga wada baxeen. Waxay dhaheen shantaa nin waxay rabaan baan samaynayna si dalku uu u wada jiro. Tiyaa ilaa hadda laysku haysto oo socon weyse. Waa doorasho dadban, waa doorasho qalloocan, waa doorasho 4.5 oo ah adduunka maka meeluu ka jira ma jira qof la yidhaahdo 0.5. Adduunka qof la yidhahdo meel caalamka oo loogu noolyahay ma jirto aan ahayn Soomaaliya. Waa Soomaaliya dalka keli ah ee qof bini aadam oo ku nool Ilaahay uu abuuray oo 9 bilood ku dhashay la leeyahay waxaa tahay 0.5. Ma jirto. Anigu markii aan ahaa, kulley wasiiradda way ogtahay, xaggaan ka wada nimid, markii guddoomiyaha jaaliyadda Ingiriiska aan ahaa, waxaan mamnuucnay oo aan gebi ahaanba meesha ka saarnay wax la yidhahda 4.5 muddo hadda 5 sano laga joogo. Oo waxaan nidhi waxaa dhacaynin arrinta ayada ma dhacayso. Waxaan nidhi Soomaalida Ingiriiska ku nool waxay ka kooban tahay shanta Soomaaliyeed, waa 5.0. Wax la yidhahda 4.5 ma jiro, waa ka mamnuucnay. Dowladda markaa jirtana waa ka codsanay Xasan Sheekh waqtigiisa.
Waa gartay professore, xisbigiina adigu guddoomiye ku-xigeenka aad ka tahay, isbahaysiga aad qaybta ka tahay, ma dhiirageliyey dadka?
Ha, waa dhiirigelinay. Waa ku dheeraaday barnaamijkan, ku dheeraada mahayna, waa idinla wadaagayaa. Sorry, waxaan idiin sheegayaa in dhammaan wacyigelin aan sameynay. Waxaan sameynay 10,000 oo cod oo petition wax la yidhahdo oo inaan ururinay oo maxkamadda sare aan geynay oo aan muddo u dacwoonaynay oo aan lahayna doorashada waa inay ku dhacdaa doorasho qofkii cod inay noqoto. Waa usoo halgannay, 3 sane bar baan soo shaqaynaynay, wixii dhan waa la diiday. Hadda wacyigelintada waxaan taagannahay, war waxay rabtaba ha ka soo baxaane, cidda rabtaa ku soo baxdee, waxaan 4.5 ka ah waxay doonta baa noqotay 16-kii loo celiyey may dhacdo oo laisku raaco. Nasiib darro waa la diiday. Yaa diiday? Way marka su-aasha yaa hortaagan? Soomaalida runta ma sheegto, been bay aada uga dheeraysaa. Beenta runta waxay ka jeceshahay, beentay ka jeceshahay iyo munaafiqnimada. Waa ka xuma inaan dadkao dhan Laakiin dadka siyaasiyiinta especially yaa diidan. Marka la isku soo celceliyo, cilado badan waa jiraan, laakiin dhibcaha ugu badan oo diidmada yaa qaadanaya? Marka dhibcaha ugu badan ee diidmada inay doorashadan waqtigeeda ku suuroobayso 17kii Sebtembar la saxiixay 2020kii, waxaa hor istaagay, ilaa hadda hor taagan oo laga dhaqaajin waayo, laga la'yahay laba maamul gobol. Labadaa maamul gobol waa Puntland iyo Jubbaland. Soomaalida waxay tirahdaa war la qabo xiise ma leh kale Soomaalida tirahdaa. Labadaas maamul gobolaa diidan, ilaa haddana diidan. Si walba haddii la sameeyo, dowladda federaalka hadday si walba samayso, international community hadday si walba sameeyo, weli halkaas ay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa hadda imaashadan ay qaarkood yimaadeen inay rajo yeelato, doorasho ay dhacdaan rajaynayna. Runtii arrintan markaas aan u hadlaayo waxaan ku noqonay, runtii waa ku daalnay, muddo dheer aan soo hadlaynay, debates fara badan aan ka galnay, waragelin wacyigelin fara badan baan galnay. Waad ogtahay Xasanow, inta idaacadood ka hadalnay, inta meeloodan marnay for the last 3 years and half soo dhaafay, waxaan wadnay markhaatiya laga yahay, meel walba ay ku jiraan haddii la doono. Marka dhibaatadaasaa taagan. Haddaan marka usoo noqonay kelmadda ugu dambayso ah 4.5 dadka ah ama 0.5-ka ah, laga tirada badan yahay, disableka ah, oo laleeyahay dadkan xuquuqdooda waa inay la mid noqotaa xuquuqda qofka biniaadanka leh. Kaamil baan ahay dhahay, wax Ilaahay baa kaamil ah. Waa inay ka mid noqdaan, waa inay ka mid noqdaan. Aad waa.